Waxaan leeyahay ku soo noqda kaalintaad lahaydeen iyo geedka hoostiisii iyo dhaqanka ku soo noqda, ummadda dejiya oo ilaaliya, taasaa laydinka baahanya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo iyaguna ku dheeraaday qiimaha ay leedahay nabadgelyadu, iyagoo shacabka Somalilandna usoo jeediyey inay ilaashadaan nabadgelyada.
Dad baa doonaya in adduunku rogmado, lagu kala yaaco, la isdilo, dhibaata dhacdo, la isreedo. Adan kursiga ninka doonaya waa inuu nabad ku doono. Dadku dhiigooda idinmay weydiisane, foodkaydi weydiisteen. Codkaagii kii aad siisa bay kula noqotay, hadduu ku guulaystiyo hadduu ku guuldaraysto. Laakiin qaranka dee ridoo dhiiggaaga isi kuma odhan. Daayarta waxaan u sheegay inay intaasi kaaga filan tahay, intaasaa kaaga filan. Qofka siyaasiga xusbi kasta ha ahaado, wuxuu doonayaa cod. Kursigan waxaa lagu kala helayaa cod. Waxaad ogtihiin oo dib u xasuusan kartaan, anagu markuu Kulmiye aan ahayn inuu Siilaanyo 80 cod kaga tegey kursiga. Siilaanyo markay dadkii la yaabeen ay yidhahdeen xusbigii Kulmiyena xusbi mucaarid noqonaya oo ka xoog badnaa Kulmiye wuu jirin. Uduboo dhinac walbaanu ka dardarnay baa waddanka haysato oonu ka xoog badnay, laakiin dee dowlad bay ahayd. Waa la xiri jiray ragga Kulmiye, Madheeraa loo dhaadhicin jiray, xabsigaa loo taxaabi jiray, Maxamed Xaashi iyo ina Cabdi Gaboobe iyo maxaa la yidhahdaa Xasan, dad badan, Xasan, dad badan baa la xidxidhay ilaa odayaasha iminka nabadda ka hadlaya. Qofka hadduu qaranka ka hor yimaado yidhaha aynu isku yaacno, dee sharcigu wuu xidhayaa, qofna sharciga kama weyno.
Talada dalku labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda kama dhaxaysa. Xukuumaddaa dalkan hogaamisa, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdeen anaguna fulintiisa nahay, ma yeelayso cid kasta ha noqotee ciddii falqallo nabadgelyo darro amaba nabadgelyo darro sababaya dalkan ka sameeyays yidhaahda, dowladdu gacan birle wax kaga qabanaysa, mana yeelayso ciday doonta ha noqotee. Marka runtii waxaanu ugu baaqaynaa, xasuusinaynaana cid kastoo hawshaa gacanta kula jirtaa runtii inay.